Waxaan dhihi lahaa horta idinku isfiiriya. Mashquulka qeyrkaana qorshe dhaamaa jira. Waxaan habeen hore gacanta ku haystay haddaad drugs u taqaanaana waxbartayna dhihi lahaa. Inta taqaanaana way taqaanaa, intaan aqoonna maba taqaanaba wuxuu ahaa. Haddaan u soo laabto waxaan
Adii bilaabay miyaa?
Way bilaabeen, please naga dhaafa, serious baan ahay. Dadkaas waxaan dhihi lahaa dadka ha ku mashquulina, idinku isfiiriya.
Anna wax yaraan ugu daraa. Anu hadda waxaan aaminsanahay waxay dadku yihiin waxba igama gelin, laakiin waxaan aaminsanahay ka hadlayaa ibnu aadamka adduunka ku nool 70% ama 80% balwad way leeyihiin, waxay doontaba ha noqotee. Anu ma kala qaadqaadayo, waxaas ma dhahayo, laakiinse dad badan oo loo malaynayo inay normal yihiin ama ku jiraan YouTube ama tiktokerin ha noqdaan ama fanaaniin ha noqdaan oo normal ahayn baa jira. Marka anu ma fahansaniba dadku waxay waxyaabaha qaar la fahmi laayihiin oy kow kow ugu geyn laayihiin oy waxyaaba badan isku weydiin laayihiin, sababtoo ah vape-kaas anu kolley ma odhanayo waa wax fiican, mana odhanayo waa wax xun, laakiinse waxaa jira dad social media ku jira oo waxaas wax ka daran sameeya oon loo fiirsanin, oo macnaha waxba laga odhanaya hadday macal sii wadaan ama ay bannaan keensadaanbaba. Dadka qaar baa bannaan keensaday oo waxba laga odhan oo la taageeraa ilaa hadda. Waxyaaba xunxun ay bannaan keeneen, haddana waa la taageeraa. Marka waxaan vape-ka la yidhaahdo anu aqoon aad u fiican baan u leeyahay, waxaan u aqaanaa, saan u aqaanaan ka hadlayaa, waa wax ay dadku jecel yihiin marka ay tusaale ahaan sigaarka iska daynayaan ay ku daayaan. Waa meesha ugu dambaysa ee balwad looga haro macnaha vape-ku. Macnaha dadka imika tusaale ahaan sigaarka aadka u isticmaala waxaa lagu dhahaa haddaad rabtid inaad sigaarka iska dhaaftid u bedelo vape, sababtoo ah way ka yaraan doontaa macnaha isticmaalkaas sida xun aad u isticmaalaysid. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, markaan balwadii waxaa ka imaano, dad badan oo waxaa jira sheekadaada dhegeystay oo jeclaystay inay tahriibaan, haddaa ilaawin dad aad u badan. Tusaale ahaan iminka haddii uu fiidiyowgaaga ay daawadeen 1 milyan oo qof, waxaa dhici karta 10 qof oo ay ku qufulmato tahriib. Dadkaas adun maad kula talin lahayd in ay tahriibaan, mise waxaad dhihi lahayd niyow macnaha ha tahriibina fadlan? Macnaha dad baa aad kuu taageersan oo dhahay haye waan baxaynaa. Dad badan waxaa arkayay lahaye waan baxayaa ayaa i raacaya.
Biyaa la samaystay.
Marka dadkaas maxaad kula talin lahayd? Ma waxaad odhan lahayd soo baxa mise jooga?
Dadkaa waxaan dhihi lahaa horta anigu shalay ma soo tahriibin, sanadkii horena maaha, waxaygu waa 7 sano 8 sano ka hor. Markaas tahriibi lahaydeen haddaad karti awood leedihiin. Hadduu tahriibku xumaaday oo Liibiya la isku qasho, waxba ha boobootayniyo. Tahriib wax fiican ma aha. Tahriib anigu inigulama talinayo, wayna iska ogyihiin kolleyba. Mideeda kale waxaan sheegaya anigu wax khatar miyay nii ahayd, mise markaan waxyaabaha xaraabaadka ku daraya baad u aragtaan noloshuba inay sidaa tahay? Rafaadkan sheegaya oo dhan yacni tan ku shub taa ka shub ka daadi miya?
Macnaha dad badanoo wallaahi waxaa jira macquul ay tahay in aad sabab u noqotid inay tahriibaan. Macnaha way tegeen ma odhan karo, wayna soo socdaan ma odhan karo, laakiin waa macquul, waa wax la odhan karo, sababtoo ah dadka ibni aadamku isku wada caqli maaha, isku wada fikir maaha. Dad waxaa jiray markii horeba rabay in ay tagaan oo ay ka dhinaydun bushgarayn yar, qof in yar waxaan keena hadlo un ay ka dhinayd. Dadkaasi waxaa laga yaabaa inay 100% dee wixii dhammaystirtaan dhahaan haye haye ani waa sii socdaa. Marka anigayganba Cabdisaaq ahaan waxaan dhihi lahaa tahriibina anigayganba marka adi lagaa soo tago. Laakiin dee choicena wuu jiraa, qofku ikhtiyaar buu leeyahay, waxaana ku qasbayna maaha, waxaan u diidanana maaha.
Choice buu leeyahay. Mideeda kale anigu mid baan dadkan ugu darayaa, please, serious baanahay, waxyaabahan oo kale iga daaya. Waxa kale oo inii sheegayaa, tahriib isku wada mid maaha. Ani tahriibku dadku waxan waa nasiib un u sheeg Dirisle. Tahriibku waa nasiib weeyaan. Ani waddo fiican haddaan soo maro, waddo kaloo xunna way jirtaa. Marka ma garanaysid adigu waddadaad maraysid. Faayab ani noloshayda saan uga sheekeeyey maaha taaduna, tahriibkaaguna ma noqon doono. Fa sawirkan anigu soo maray adigana mid ku sugaaya maaha. Tahriib wuu noocyo badan yahay. Hadduu nasiibkaagu fiicnaadana khalaas, waddo fiican baad maraysaa. Hadduu xumaadana dee Libiya 99 jeer inta lagugu dhaco aad $100,000 u bixin ood Liibiyana ku dhiman.
Hal mar dhanka negativeka u soo laabananaa. Weli maad aragtay Qof video kaa soo sameeyey oo ay 100,000 u daawatay, oo video labaad kaa soo sameeyey oo ay 400,000 u daawatay, oo video saddexaad kaa soo sameynaya, weli maad aragtay? Qof kugu soo babatay maad aragtay? Hal maaha, laba maaha, saddex kaa sameeyey, saddex video soo kalaa intaa TikTok dhex jirta hadda.
Ani horta intaan TikTok soo dhex galayba, TikTokayga baan daawadaa anigu, fiidiyoyaashayda bes baan daawadaa. Maba galaba for you pagekayga, waan ilaaway. TikTok saan u bilaabay, profilekaygaba kama dhammaado, anu fiidiyoyaashaydaan daawadaa. Laakiin way jiraan qaar la iisoo sheersheergareeyo oo aan arko korka kala soo socdo. Dad way jiraan saddex video, laba video, afar xataa qaar iga soo sameeyeen, laakiin viewskooga uma fiirsan de anu.
Ah, sababtan kuu weydiinaya waxa waaye tan hadday aad fahmi doonto sababtan ku weydiinayo. Haddaad aragtid qof laba iyo saddex video kaasoo sameeyey, qofkaas wallaahi baan ku dhaarsamaa kuma necbo. Macal ma rabo inuu wax negative kaa sheego, laakiinse wuxuu arkay videogii horena 100,000 daawatay, videogii ku xigay 200,000 daawatay, videogii ku xigayna 400,000 daawatay. Wuxuu iska rabaa uun inuu hore usii socdo, 500 in la daawato iska rabaa. Laakiin ma aha qof macnaha ku nacayo oo adiga kaa soo horjeedo oo nacaba maaha. Haddaad aragtid qof tiktoker oo kaa soo hadlay, waxaa jira tiktokero dadka xaggan soo dhigta, qofkan maxay dhahaa, ha u malay inuu ku neceb yahay. Qofkaas kuma necbo. Anaa dad badan soo arkay. Macnaha haddaad real life u aragtid, way kuu sheegay, waxay ku dhahayaan waxaan iyo iska maxay le waay ku dhahayaan. Marka aan waxaan rabay inaan kuu sheego, haddaad aragtid dad kaasoo sameeyey fiidiyoyaal oo kusoo cashcashanaya, oo macnaha aad arkaysid ilaa saddex fiideo iyagoo maraya, kuma necbo ee waxay jeclaysteen uun 100,000 ayna weligood arkin inay arkaan hal mar, 200,000 inay hal mar arkaan, 300,000. Sababtaa wax kale ku arki waayeen, waxay rabaan inay adig kugu arkaan maadaama fiidiyogiigu hore lasoo daawaday. Taas macnaha waa waxaan kuu sheegay, maadaama xoogaa kaaga soo yar horreeyey, ha u malayn in lagu neceb yahay haddaa aragtid qof kaa hadlaya. Ma fahantay?
Macala cayna.
Waa May, macnaha waa hubaa taas. Macal haddii uu macal qofku ku caynayo, adi kuma necbo, adi ahaan kuma necbo.
Shakhsiyan haa, ima necba, muxtawahaygu neceb.
Shakhsiyan kuma necbo, laakiin wuxuu arkay dadkan uu arkay dadkan macnaha kule haa wallah waa asaasan tahay, mid kaluu ku darsanaa. Marka ila dad baa ku dhaha waa asaasan tahay moo, haddana mar kale mid kaluu iskaga sii darsanaa. Marka waa wax aan ku arkay dad badan oo caan oo TikTok ku jira, oo marka ay caadi ku arkaan kugu dhahaya "It is what it is, views le waay saaxib, caadi iska dhig." Waa lagu caayaa haddii jinsiyadaada la caayo hadaa la rabo. Midda kale aan ku weydiinaya waxa waaye, hal mar su'aalaha ii qoran waa yara ilaawina, dib u akhriyo waaye. Sheekadaadi waad noo dhamays hadda, sheekadaadi waa dhamaystiranay. Maxaa xiga? Maxaa soo socda? Inkasta iminka wax naga soo dhex galeen iminka, ilayn draamahani waxaan hadduu naga soo dhexgelin kolley wax lay samayn lahayd. Iminka draama aad u xunaa naga soo dhexgelin, moogtahay. Marka hadda maadaama sheekadaadii dhammaysay, dadkuna ay kugu barteen sheekadaada oo aad ula dhaceen, weliba qof walbaba wuxuu lahaa nin gabadhaan si u hadlayso iyo qaabka u sheekeynayso aan ka helay. Marka hadda wax beena macalma noo soo wadaa, waxay rabtaa ha noqotee, marka waxa laga baxday dramaaga iyo waxaan.
Been xataa nooga sheekay waa arkay kommentiyadaasi waxay ka mid tahay kuwa igu soo laalaabto. Awal kii hore qorshahaygu wuxuu ahaa, mataqaanaan, dadka dhan xatee inaa hadda ka hor u sheegaa u malaynaya storyga soo dhigay. Yani aniga tahriibkaygaan ka sheekeeyey soo maaha? Dad badan waxaa jira social media rabin inay hadlaanna aqoonin, laakiin iyaguna tahriib soo maray. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan qofkaas, matalan adigu social media kuma jirtid, waa soo tahriibtay, social mediana ma jeclid, and then waxa adigan ku weydiinaya tahriibkaagu siduu ahaa, waad iiga sheekeynaysaa, ana dadkaan uga sheekeynaya. Awalkii hore saas buu ahaa qorshahaygu, laakiin I don't know, laga yaabaa inaan sii wado, laga yaabaa cala xasab dadku hadday ka helaan. Haddana fiiri, fiiri, aniga yani markaan tahriibkay ka sheekeynayay tayday ahayd, yani baan sidaa fiican ugu hadlayay.
Ma laga yaabaa inay
Laga yaabaa inaan tu qof kale aanan sidii tayda ahayd uga sheekeyn ay dadku ka heli waayaan.
Ani I think kule ani fikra leeyahay, I think inaad uga sheekin kartid haddii lagu sheego marka hore. Haddii lagaaga sheekeeyo waad uga sheekin kartaa, sababtaa meeshuu uu soo maray qofka waa soo martay, sheekadiina waa lagaaga sheekeeyey, waad soo gudbin kartaa. Ani sidaa aaminsanaya.
Ah, waa run.
Ay marka ani tayda ku dhiibana. Ani ile mid adagaa jirtay, ani dadku badan ama ogaya tayda ma ku dhiibana, adi ma iga sheekeynaya?
Taada miyaan kaa sheekeeya? Dee iiga soo sheekee, dadkaan uga sheekeeya. Ma rabtaan idinku dadka weydii.
Dadka muhiim, dadka muhiim ah, aniga muhiim, anaa raba in laga sheekeeyo.
Dadkii daawanayay soo maa? Fiiri horta, Dirisle, ani waxaan fahmi waan kuu sheegayaa. Dad caana oo waxaa jira aan isfollow garayna oo isla hadallo khaas ahaan, okay?
Waxay dhahaan un dadka waxba kaama gelin, dadka waxba kaama gelin. Anna waxaan leeyahay dadku kii daawanayay soo maasaynan iiga gelin aga.
Okay, hal aan kaa soxo marka halkaas.
Okay.
Dadka qaar dadka way ka badiyaan, dadka qaarna waa laga badiyaa. Macnaha waxaan ka wadaa, waxaa jira dhalinyaro badan oo social media ku dhex jirta oo laga badiyey, oo ay ka badiyeen dadka social media isticmaala. Macnaha dadka social media isticmaala, dadka caankeena, waxay jecel yihiin inay maamulaan. Macnaha waxay jecel yihiin in aad noqotid sida iyagu rabaan. Iminka tusaale ahaan, iyagu maynan rabin inaad vape isticmaashid, iyagaa rabin. Adiga eega dad naftaada laga hadlaa, adig taada lagu soo dhex galaa. Inaad vape isticmaashid iyagu ma rabaan, adig taada lagu maamulaa. Macnaha waxay jecel yihiin in dadka iskaga maamulaan. Marka dadka qaarna dee waa laga awood batay oo waa la maamulaa. Dadka qaarna waxay aamineen in la maamuli karin oo waxay dhahaan waxaan waxba igama gelinbaba, macnaha anu tayado maan ka hadli karaa, sababtoo haddii aad mar gaadhid in lagu maamulayo, de waxaad u nooshahayba macnaha waa zero. Maxaa u nooshahay haddii aadan ismaamuli karin oo waxaad doonta aadan odhan karin oo ay dadku maamulayaan ood ka cabsanaysid hebel muxuu kusoo dhigi doonaa, hebel muxuu kuu soo qori doonaa, filidu ma lagaa laaban doonaa? Haddaad marka fikiraysid, ibnu aadanba ma tihid dee, fikirba maba lihid. Markaa macnaha qof xor ah ma tihid. Marka dadna waa laga adeegyahay oo xor maaha, dadna waa dad dhahay aniga waxba igama gelin.
Okay.
Labadaasa loo kala qaybsan yahay social media.
Laakiin fiiri, waa ku fahmay anigu, laakiin waxaan waa jumhuur, ma ogtahay? Waa dad dhan oo aniga i daawanayo. Waa waxa weeye nolo dadkayga camal weeye, faamilkayga weeyaan. Hadda marka dee caadi ahaanta anigu waxaynan iyagu rabin ma samayn karo, sababtaa iyagaan anigu wax ku ahay. Caadi ahaanta insaa loo fikra baa fiican, yani sax, waxyaabo qaar hadday xadka soo gudbaan, maya saas wey, kii kale ma samaynayo, laakiin waxaan usoo gudbinayo waa inay ugu yaraan iyagu ka helaan.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Anuu Cabdirasaaq ahaan maanta ma aaminsaniba dadka caanku inay yihiin dad freeya. Tusaale ahaan, qol keligaa haddii aad geshid, waxaad rabtid baad ku hadli kartaa oo ina cidna ku daawanin. Laakiin intaad dad soo hor fadhiisatid, waxa aad rabtid kuma hadli kartid, sababtoo ah waxaad ka fikiraysaa maanta oo dhan hebel muxuu samayni, hebel muxuu kaa dhihi doonaa, bilood khaldantaa, xaafadiini maxaa loo sheegi doonaa oo lagu odhan doonaa haddii aad waxaa samaysid. Macnaha fikir uun bas inaad ka fikirtiduun dadkani waxay kaa odhan lahaayeen. Marka waxaa yaraanaysa freedomkaagii baa yaraanaya, ikhtiyaar ma yeelanaysid. Waxaa dhici kartaba in lagu dhahaba maalin walba dharkan aa xidhan tahay ma bedeshid, aa dhici karta marka qaarkood in lagu dhaho. Manaha noloshaada ma garanaya, laakiin way jeclaysteen, waxay rabaan inay maamulaan waxaad xidhan tahay. Meelaha kale waa laga soo tegey, dharkaagaa lagu imaan, waxa lagu dhaha maalin walba dharkanaa wadataa, maxaa iskaga bedeli laadahay? Iminka waa qof aad iskaga tagtidun meel iska taagan oo ku dhahdidun waraa adu maalin walba dharkanaa xiran tahay, horta maxaa iskaga bedeli laadahay? Soo kula yaabi maayo. Iyaguna macnaha wixii oo commenti ay soo qorayaan. Marka iyagu ma rabaan inaad free noqotid ee waxay rabaan in ay ku maamulaan. Waa waxa fanka ka dhigayaba de inay comment soo qoraan. Macnaha waxay rabaan inay ku xanuujiyaan. Ma arkin qof ibnu aadama oo wax xun kuu soo qoraya oodan waxbana ka samayn, hooyadii maadan caayin, aabihii maadan caayin, jinsiyadiisa maadan caayin, diintiisa maadan caayin, waxba kumaadan samayn, laakiin wuu ku ataagaraynaya maanta dhan comment buu kusoo qoraya. Waxaa dhici karta inuu sariirta iska jiifo, waxaa dhici karta inuu fadhiga iska fadhiyo, laakiin waxay u saartay un bes inuu adig ku ataagareeyo, bes inuu adig ku yeesho un. Marka taas haddaan ka hadalay haydka ah, muhiimadda waxa waaye un dadka commentiyada qoray, dadka na daawanaya, ma odhanay dadka oo dhan, laakiin qaar waxay iska jecel yihiin inay dadka maamulaan caanka. Wayna maamulaan dadka qaar, dadka qaarna way ka cabsadaan marka run laga hadlo. So taas waaye. Laakiin anu waxaan odhan lahaa ha ilaawina, macnaha qofka ibnu aadamkii waxa keliya uu keligii leeyahay waxa weeyaan fikirkiisa. Afkaaga waxa kasoo baxaya adig keligaa baa le, qof kale kulama le, moogta. Inaad xor ahaatid, xorriyaddu waa muhiim. Macnaha waad khaldami kartaa, wax xogaa way siila kala wareejin karaan oo saad u malaynaysid ma noqonayaan marka qaarkood. Laakiin inaad dhahdid maaha hadde ani waa lay daawanayaa ama ani saasaa lay dhihi doonaa, iga dhaafniyo waxaas. Laakiin marka aad meelaha qofka la sheekaysanaysidna aad balaayo ka sheekaysid, marka aad kaamara door istaagtidna ama live aad soo geshidna dhahdid ah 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 dadkii baana daawanaya, anu qof fiican liiga aaminaan rabaa, moogta. Manaa dad badan ba saas ah oo manaha jecel in qof fiican laga aamino, oo manaha nolosha caadigaana aad odhanaysid acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, kan maxaa waaye ama tan maxaa waaye. Marka taasaasa u kala qaadi lahaa anu.
Aniga fiiri, horta Soomaalidan mid baa horta u sheegaya mawduucan aan ka hadlayna bay iyadna ku saabsan tahay. Anigu ilaa adiga bil iska dhe, bil baan social media ku jiraa, okay? Maxaa intan yar dramaagani bilaabmay? Waa 2 cisho iyo 3 cisho ka hor. Jacayl badan baad i tusayseen, like qofka adduunka ugu jeclaydeen baan ahaa. Hal qaladoo dhacay bas maad ilowdeen, khalaas.
Miya? Iiga jawaaba bal. Anigu hadda qalbi baan hayaa, waa qalbi, waa tii tahriibkay niiga sheekaynaysay, waa taad intaasoo dhan jacaylka u sheeganayseen. Waxba ani iskama kay bedelin aniga. Hal war bas khalaas waad ilowdeen. Intii aan iga qosashiyo waa ilowdeen, intii aan maaragtay jacaylka iisoo sheeganayseen waad ilowdeen. Khalaas yacni bas miya? Degdega badan iska daaya Soomaaliya. Degdegu waa waxa weeye camal shaydaan. Qofka haddaad jecesha.
Waxaad la yara yaabtay hadda soomaha dadkan degdega waxay ugu ilaaween wixii hore ku dhihi jireen la yara yaabtay soomaha hadda adigu.
Way ilaa qof kale u noqday qof kale imaba hadda dad qof ku tiraa qof usbuuc ka hor i jeclaa, maanta waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha ma jecli. Why?
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku yara soo xagaa inaan kaa taxaa rabi. Ma dhoweyd markaan live soo galna waxaan ku dhahay waxaa jira dad aanan commenti kaa soo bixinayn oo laakiin ku daawanaya oo sugaya inta aad dhib ku dhex dhacaysid. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Dadkii kuu soo qorayay 100% waan ku taageernaa, sheekada noo wado, waan ku jecel lahay, dadka kaa soo horjeedsaday maaha dadkaas, 100% maaha dadkaas, waa dadka ku daawanaya eenan intaad fiican tahay.